Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliya meelaad joogtaan bar nabad u arta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nagu wada rajaynaya. Barnaamijkayga caawa waa baaq, waa talo, waa waano, waa canaan, waa fariin. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhallinyarada reer Muqdisho, waayeelka reer Muqdisho, culimada reer Muqdisho, waxgaradka reer Muqdisho, dadka dhaqanka leh iyo dadka diinta leh. Dad waxaa jira dhaqan fiican leh laakiin aan diinta aqoon u lahayn oo caamo ah, laakiin dhaqanka ayaana deeqa. Waxaan doonayaa inaan dadka reer Muqdisho halkan fariin uga faro, weliba aan dhallinyarada aad u canaanto. Reer Muqdisho, war waa maxay dhaqan xumidan idinku soo baxday? Waa maxay dhaqan xumidan aad daysateen? Waa maxay dhilaysigan aad daysateen? Waa maxay saqajaannimadani? Waa maxay foolxumadan aad indhaha ku haysaan, qaarkiinna samaynayaan ee aad daawanaysaan? Maxaad isdhaantaan kuwa samaynaya iyo kuwa daawanayo? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Dhallinyarada reer Muqdisho ee xalaasha ku dhashay, ma sheegayo kuwa xaaraanta iyo isbaarada iyo dabaguryada iyo ku dhashay, muxua meher la'aanta ku dhashay sheegi maayo. Kuwaasi waa kuwa waxan aad arkaysaan hortiina ka muuqda, waa kuwa samaynaya. Dhalinyarada reer Muqdisho, Ilaahay baan idinku dhaarshay ee ma waxaad daysateen waxaan idiin muuqda? Ma waxaa idin dhex socda oo daawanaysaan waxaan idiin muuqda? Ma waxaa idinku dhex nool waxan oo aad daawanaysaan? War haddii uu idiin taliyey bahal uskag ah oo saqajaan ah oo fataal ah oo dumarka iibiya oo dumarka Sacuudi Carabiya ka xaraashayey oo fataal jaraar wax iskuma fala ah oo calooshiisa keliya xaaraan iyo xalaal waxgal aan kala jeclayn, waa Xasan Vijay Kumaare. Idinka aawa dhaqankiinnii, aawa diintiinnii, aaway dalkiinnii? War miyaanay ahayn inaad u kacdaan? Dal ma haysaan oo waan ogah, laakiin war diintiinnii iyo dhaqankiinnii baa sidoo kale loo soo dhigtay. Haddii aad cid difaacda ayadaan haysanina oo ninka meesha haysta iyo waxa ku hareeraysanay ay yihiin saqajaan ibnu saqajaan, wada saqajaan, wasaq, gaxbo, makhnuud, makhnuud xigeen, fataal dumarka iibiya, Ilaahay keyrkii u sujuude, naclatullaahi calayhim. Hadday idiin taliyeen, xitaa miyaysan lahayn idinku inaad naftiinna difaacataan? Waa maxay naftiinnu? Haddii aydan waxaan ka hor imanina naagahan sabiishooda gacmaha wada gelinaya, naasaha lulaya ee kaamirooyinka iska soo duubaya, iyo kuwan futada muxuu ahaa biishka ku haya, dabada wax uga haya, iyo waxaan saqajaannimada ah ee dhilaysiga sagsiga cadcadka cadcad ah ee dariiqyadiina maraya eed indhaha ku wada haysaan ee filmaanta laga duubayo, war filmaan muxuu ahaa borna ah miyaa dhexdiinnii lagu samaynaya oo daawanaysaan? Waraa way diintiinnii, waraa way dhaqankiinnii, waraa way dadnimadiinnii, waraa way caadaadkiinnii, war waa aaway sanjigii aad ka soo jeedeen ee waxaan diidi jiray? Waa maxay? Ma waxaad wada noqoteen waxan oo qaarna qalbiga ayay ka doonayaan, qaarna way samaynayaan, qaarna qiimaba uma laha diinta sidaa ay dhilooyinkani ugu tumanayaan iyo fataaladan futada wax uga haya, naagahan wada sabiishooda gacmaynaya ee naasahooda wada balaqa ah lulaya ee foolfoolxumada badan leh? War waxaanay waxay idinku dhex samaynayaan berri inay hablihiinna ku imanayaan, carruurtiinna ku imanayaan, walaalihiin ku imanayaan, idinku aad qabatimaysaan, soo miyaydaan ogeynina? War uskagan haddii aad sidaa ku daawataan inaad dariiqan maraysaan soo moogdiin? War in dhaqankiinu ba'yo soo moogdiin? War in diintiinnu meesha ka baxaysa soo ma ogiin? War sow in ay taariikh waxaan idin noqonayaan ma ogidiin? War magaalada waxaan lagu samaynayo ee dadka islaamka ah ee Soomaalida ah ee gobta ah ee caasimadii ummadda Soomaaliyeed ah ee waxaan lagu dhex samaynayo ee weliba si cadcad oo aan qarsoodi ahayn oo aan aqalle lagula jirin, aan lagula dhumanin, hortiinna wadooyinkiinii lagu dhex samaynayo, carruurtiinnii lagu dhex samaynayo, waayeelkiinnii lagu dhex samaynayo, dhalinyaro laydinku dhex samaynayo oo aad daawanaysaan oo aad indhaha ku haysaan, war sideed rabtaan inaad u jirtaan? Away taariikhdiinnii? Waraa way diintiinnii? Waraa way dhaqankiinnii? Waraa way dadnimadiinnii? Waraa way sharaftiinnii? War aaway jiritaankii islaamnimada iyo soomaalinimada iyo dhaqanka iyo diintu? Aaw?
War waxaan aad daawanaysaan siday idin dhex joogaan? Waxani inaad la jihaadaan inay tahay miyaydaan ogeynina? Haddaydan dowlad haysanina oo dowladdii ay wada tahay wada dhilo iyo wada qaxbo iyo wada fataal naagaha iibiya, naclatullaahi calayha Xasan Vijay Kumaar oo isagoo dumargade, Ilaahay khayrkii u sujuude, waxba kama xishoode, tuug nacdalan, haddii uu hoggaanka idin qabtay, sow ma aha inaad intaad qaban kartaan xataa qabataan, inaad isaga iska kaxaysaan nacladdo isaga la socotaay? Inaadan wasaarad diimeed lahaynina waad ogtihiin. War inaadan lahaynina mas'uuliyad waad ogtihiin. War inaadan booliis lahaynina waad ogtihiinoo xil dumaal ah. Eg, dumaashaan idin macneeyo, dumaashaan caawa idin macneeyo. Gabar baa wiil baa shukaansanaya, dabeecaddiisay isfahmayaan, way isguursanayaan, carruur bay isu dhalayaan, waa dad isfahansan oo nolosha isku soo fahmay. Hadhowtaa ninka waxaa u yimaada tii Ilaahay. Tii Ilaahay markay u timaado ayaa hadhow mid fool dhaqan xun oo dabeecad xun oo qaab daran oo futada ka aadaya oo dabcigeeda aan fahansanayn oo nacdalan oo isaga la dhashay baa waxaa laleeyahay, oo sakraan ayaa waxaa leeyahay waa u dumaal, ma shukaansanayo, dabeecaddiisa iska eegi mayso, ilan dumaal lama shukaansadee, dumaali shukaansi kuma timaado. Dabeetana maxaa hadhow dhacaya? Inantiibuu meeshuu doono ka aadaya hadduu doono, ilaan waa bahal qasiise, bahal mas'uuliyaddii futada ka aaday baa laydin keenayoo dumaalahoo Farxaan Qaroole xilkii uu ka dhintay baa mid loo dhiibay futada ka aaday, xilkii futada ka aaday oo dumaala. Nooca noocaasa waa kan xunay ay yidhahdaan Jaahil Mahdi. Nooca noocaasa haddii booliisku noqday, haddii wasaaraddiinii diintu ay noqotay Mukhtaar Robow iyo naclatullaahi calayhi, oo mas'uulkiinii ugu sarreeyay uu noqday naclatullaahi Xasan Vijay Kumaar, oo tii naagtaad ay noqotay Heblaayo Baarqab iyo wada uskag, wada sakhraamiin, wada muqayiliin, wada nacdalan, wax noocaasoo hadday wada Barakacdow iyo Buurkaroole hadday mas'uul idiin noqdeen, sow ma aha inaad idinku xil qaadaan? War sow ma aha waxaanaad iska dhicisaan? War ma iyagaad wada tihiin? War ma waxay ahayd inta inan gumeed idinka qabsada gobonnimadiinuba jirtay? War iyadoo inan gumeed ku haysto ba haddana gobonnimada lagu mintidaa. Kow, isaga inaad iska dul qaadaan waa qodob. Laba, inaad waxaan la jihaadaan wasaqdan, shaydaankan, Baraka Cabdowdan, Buurkarooladan, dhiladan, qaxbadan, muxuu ahaa kuwan kalete ee iyaguna kuwa dumarka iibiya ee garbaha haysteed u jeedaan ee iibinaya iyaguna waxaan wada foosha xun. Anigu cid u tegaysana maba aqaan noocaan hadda qofka damaacinaysa waan qaaray. War uskagan wasaqdan iska qabta, war ka kaca fadhiga, war dhallinyaroy gurubi samaysta, war waxaan iska dhiciya, war waxaan isdhaafiya, war waxaan yaanay idinla noolaanin. Anigu waagii aan soo korayey, waagii reer Muqdisho waxay ahaayeen aan idiin sheego, afar baa la tuuriyeyn jiray, afar baana dhex socon kari jirin. Ninka waalan, Allah naga daaye, oo dembi ahayd oon qalad ka galnay, sakhraanka, eyga oo isagoona qalad nagu ahaa inaynu tuuriyeyno, iyo dhillada. Dhilaan xaafadeenna ee iska dhaafa xataa aan gurinaga ag furan karin, oo guryaha dhilooyinka waa tuuriyeyn jir haddayba dhacdo oo dhillaba agagaarkaba soo degto. Hadda waa tiiyoo qarsoon, midaan sabiisha fartaynaysa ee naasaha baktiga ah ee wada baldhaqa ah, wada lulaya maaha, wasaqdan maaha kuwan. Ma maqlaysaan? Kuwa qiima, kuwa qorqorxoon ee weliba loo hawoonayaa nagu dhex noolaan karno, tuuriya aqalka gebigiisaba dhagax baynu ka dhigi jirin. Sakraanku nama dhex mari jirin, oo sakraan Xamar soo dhex marayo, wallaahi iyo bilaahi, isagoo wada dakran oo aan tillaabsan karin oo ba'ay oo hoogayba stationka booliiska la geen jiray. Xamar magaalada la yidhahdo sakraan ma dhex mari karin. Alkoliste umburyako, alkoliste umburya. Markaasaa waxaa soo bixi jiray gabadha, wiilka, hooyada, oday, dhagax baa lagala daali jiray. Waaba dhille, waaba dhilladaa sabiisheeda faraynaysa ee naasaha balaqyada meesha ku leysay qurmuun ee wasaqda kuwan isdhuuqaya. War waxaani waxa weeye afartaas. Marka siday afartii hadda laba dembi baba ahaydoo eyga inaan tuuriyeyna may ahayn. Qofka haddii laku waalanna dee ciyaal baynu iska ahayn.
Waalidkaana naga celin jiray oo dhaafa, war dhaafani, eyga nagalama celin jirin, laakiin qofka waalan waa nagala celin jiray. Sakraanka iyo dhilada, sakraanka iyo dhilada iyo eyga nagalama celin jirin. Wa maanta magaaladii Muqdishoa sidan noqoto, dhalinyara aad nooshihiin weliba, markaasaad dhalinyaradii Muqdisho tihiin, markaasaad diin leedihiin, markaasaad Soomaali tihiin, markaasaad dhaqan leedihiin. War waxaani wax weeye, iyaga keliya maaha ceebtay oo waa wada idinka. Ka kaca fadhiga, iska dhiciya nacladan. War ka kaca, war qaata, muxuu ahaa, dhagaxa waraf baa la yidhaahdaa jira, ama haddii lay kuu royo oo inta dhagax la gashado sida rasaasta u dhaco lagu tuuro xarigga. War inta luuqu gashaan fargan qaata oo silig leh. Haddaadan sida kale xataa aydan horta waxay ku habboon yihiin in meesha in adduunka laga wado, adduunka in laga wado. Haddaydan marka wax xukumaya oo dowlad ah oo xakamaynaya oo dhaqan leh oo ka hor yimaada, haddii lay ku ron yahay waxan fisqigan ka hor yimaada, dhalinyaro, waa inaad isxil saartaan. Magaaladan yaa laydinla rogin, magaaladan way rogman doontaa. War waxaan iska dhiciya naclatullaahi calayha, baraka cabdowdan iyo buurkaroon idinku soo yaacay ee noociisii uu idin xakumayo. Waxaad yeeshaan, war balsaad uga hortegi lahaydeen, dee uga hortaga, wax isku fala. Intaas waxaan uga baxay reer Muqdisho, waana idin dhowraynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, islaamkii baa yaaban, ma ahan Soomaalidii keliya. Carabtii baana tusaysaa, Bakistaantii baana tusaysaa, Yurubta aan ku noolay. Marka war waxaan ma Soomaali baa? War Israa'iil. Markaasaa leeyahay dadka kale waxay leeyihiin war reer Muqdisho. Markaasaan yaxyax isla yaabo oo waxaan iska qabtaa, ha isku daawanina. War waxaan qabtaa, waalidkood waalid ma lehe, waalid hoogu simanayo, waa wada dhilaa dhashay, wada guri qaxbay ka yimaadeen, naclatullaahi calayha. Hooyo aan dhaqan lahayn gurigeeday ka yimaadeen. Iska qabta waxan waa ugu yaraan ama zinay ku waa dad zina ku wada dhashay. Dadkan isdaba jooga, ragga iyo dumarka aad moodaysaan, waa wada ibna zino. Yay idin rogin, yaan diintiina meel looga dhicin, yaan dhaqankiina meel looga dhicin, yaan magaalada meel looga dhicin, yaan bulshadan meel looga dhicin, yaan ciidan Ilaahay idin rogin. War waxaan iska qabtaa, iska qabta oo markaad aragtaan laba dhirbaaxo, haddaadan wax kale u geysan oo aadan adduunka dhaafin karin, laba dhirbaaxo iyo feer iyo meel yaroo aad haddii Ilaahay ku roya ka jabisaan, xataa ugu yaraan meel ka jabisaan, inaysan ku soo noqon waxan oy eedaan baa laydinka rabaa. Halkaas inaan iska reer Hargeysa, reer Hargeysa doonaya halkan reer Hargeysa iyo reer Burco, reer Berbera, waxaan iyo reer Gabiley, waxaan doonayaa halkan inaan farriin uga furo. War dadkaa Isaaq la yidhaahow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ee waxaan dhacaya ee aad maqlaysaan ee aqoonsiga waxaa loo jebin karaa, diintaa loo jebin karaa iyo sujuudan loo sujuudaya calankiisa huyuniyadda nacdalan. Intaad daawataan oo culimmadiinni laydinku dul xirxiro, inaad baqataan, ad dhuumataan, ad aamustaan, siday idinla tahay diintiinnii? Siday idinla tahay dhaqankiinnii? Siday idinla tahay taariikhdiinna dambe? Siday idinla tahay inaad gob ku ahaan kartaan? Ma sidaasaad muslim ku ahaanaysaan, taariikh fiican ku yeelanaysaan? Adna Aadan haddaan hadda soo qaato, maalintii ay aqoonsiga raadinaysay ee ay lahayd "Walaalkay waa makhnuud, markii lagu dhufto ayaan farxad, aniguna farxad baan ka qaadaa, ee dadkan iskuba diinba meehiine ha nala aqoonsado." Bal waa yahay, aqoonsi baad heshay, sidaasun aqoonsi maya. Haddii lama waayo haddana, iyadoo intaasi kaa tagtay, iyadoo sujuuddan Yuhuuddu kaa tagtay, iyadoo hoogga aad aragtay aad martay, iyadoo calankeeda u sujuuday, iyadoo akhriya yeelkeed aad maqlayseen, baabi'ii aad arkayseen, haddii muxuu ahaa bixintii Qaza oo aad muxuu ahaa Masjid al Aqsa oo aad arkayseen, Qudus iyo Sahyuunida oo aqoonsigii dhacday, haddana hadday intaa ku koobnaato oo calankii aad rabteen la geyn waayo United Nationka, taariikhdiinnuna siday ahaanaysaa? Haddana diintiinnu siday ahaanaysaa? Aakhiradiinnu siday ahaanaysaa? Sideed gob ku ahaanaysaan? Anigu hal waxaa la yidhaahdo, war culimadiinna taabaca, culimadiinna taabaca. Culimmadu waa tee? Culimmada waxaa jira kuwa sida Xasan Vijay Kumaarka Xamar haysto oo kaleeta, oo masaajidda been ka sheegaya, oo nacdalan, oo been ka sheegaya diinta, oo qabyaaladda cawaannimada ah. Qabyaaladda waxaa jirta mid eg Qofku inuu qabiil noqdo ceeb ma laha, laakiin markay qabyaalada cawaan ka dhigto, cawaansato, waxa weeye diinna male. Diintiisu waa cawaannimo, diintiisu waa qabyaalad gumaysa, baabi'isa, addoonsata ilaa iyo rabitaankiisa inta rabitaanka shaydaanka inta wado oo wado oo wado oo geeyo xaafadiisii geysto. Shaydaan baa idin hantiyey. Waxaan idin leeyahay, war haddaad wax isku falaysaan, oo haddaad wax uun isku falaysaan, haddaad mustaqbalkiina wax un ku falaysaan, haddaad taariikhdiinna wax ku falaysaan, haddaad dadnimo isku tuhmaysaan, haddaad diin isku tuhmaysaan, yooyootan iyo giiga iyo muxuaha waxaa la yidhahdo, ma garanaysayey, ee hagag wax macnaa mala, nacasnimo unbuu leeyahy, nacasnimo waxaan idinku tari maayo. Idinkuba dee nasaaradaas dee hore nasaarada annagoo ka iibsan mayno, Qudus annagoo uga iibsan mayno aqoonsi, oo aqoonsi uga iibsan mayno Masjid Al Aqsa. Waa run, ma rabno nasaarana, ma rabno waxa meesha ay joogaan haddii la kuranaya Xalane lama rabno, laakiin waxaana dul taagan naclatullaahi calayhu dad midba midka uu ka nacdalan yahay ayaa hoggaankan qabanaya. Somaydaan garan meesha aynu naallo, waad ogtihiin, waana wada naallaa, laakiin shacbiyan ma ogolin waxaad ogoshiin. Cabdiraxmaan Ciroo kaleeto, wallaahi bilaahi tallaahi uusan Xamar uusan ka iibin karin Ghazaynu ku muxuu ahaa Masjid Al Aqsa ayaan aqoonsi ku raadansanaynaa. Wallaahi inuusan naga iibi karin Xasan Qudus baynu Falastiin haddii intaan ka meerino ayaan si aan aqoonsi u helno ayaynu siinaynaa suhyuuniyad. Nagalama dhaadhici karo, nalooma keeni karo, qalbadda xor baynu ka nahay, laakiin waynu tamar liidanaa. Nacam, waynu tabar liidanaa. Waxay kaloo iska caayaho dee addoontaa ilma idinka dhalaysa oo carruur baa dee idinka dhalaysa, waxba waxaas iyo muxuu aan ka nimaado iyo abaarso haddii lay ku reeyaa balaayo iyo maxay ahayd, barwaaqo balaayo iyo abaarso iyo Anderson Cooper waxaan iskula nimaado. War waxa waa laga soo gudbay. Maanta waxaa la marayaa Masjid Al Aqsa, waxaa la marayaa haddii Alle qadarkeeda leeyahay Qudus oo la yidhaha nagu aqoonsada qaata oo idin aqoonsannahay. Diinka bax bay mana taagan tahay. Dembi bay awal joogtay, hadda waa diinka bax. Waxaan idin farayaa, haddaad rajo leedihiin, innaba Allah ka dhigay mid aakhiro iyo mid taariikh dambe iyo tug gobonnimo haddaad leedihiin, war fadhiga ka kaca oo war waxaan iska qabta. Ilaahay baa aqoonsinahaya. Haddii la waayana xaqiinaad helaysaan ood Soomaali ka helaysaan. Ee wallaahi bilaahi tallaahi baadan shaydaan ka faa'iideyna. Shaydaan waa maxay? Rasaqa aad shaydaan ka doonato faa'iidada kaa soo gasha bal adigu miisaan ka warran. Ilaahay makaa yeelaya? Shaydaanka anigu dan kale kamaan lahayn oo lamaan shaydaamoyne, rasaqa un baan ka doontay, dan un baan shaydaan ka yeeshay. Ilaahay makaa yeelaya? Miyaan Ilaahay kaala hadal? Qudus miyaan Ilaahay kaala hadal? Masjid Al Aqsa miyaan Ilaahay nagala hadal? Imisuu nagala hadal? Intan aan imika ku jiraa dembiyaho in Islaamku xoreeyaabay ahayd, qayb baan ka nahay maanta. Laakiin in loo sujuudo calamadii shaydaanka, in shaydaankii la taabaco ee dananka leenahay aawadeed lagu addoomoobo oo shaydaanku addoonsado. War reer Hargeysow, waryaare, hadhowta haddana doonaysa inaad faanta arde waxaa nagu caayaysaa inta imika sax ma aha. Wallaahi baydan tahay tii hore xumayd oo iyo doorwagaashiyo kufriga wacad allow yaalo, waa niman walaala ah taniyo waaga akhire ee meeladiin tiila tiibaa tani ku darsantay. Waxaad yeeshaan wargobannimada waa la difaacdaa, waa laydin gumaynayaa, shaydaan baa idin gumaynayaa, damac xun baa idin gumaynayaa, mid idin horseedaa idin gumaynaya, mid idinka qaada sharafta iyo diinta iyo dadnimada iyo dhaqanka iyo taariikhdiina dambe ayaa wallaahi idin hagaya. Wallaahi meel xun baad u socotaane, war culimadiina raaca. Sheekh Maxamed Kaariye, Sheekh Axmed Kaariye mase Sheekh Maxamed Kaariye, sida Sheekh Mustafa, sida Cabdimaalig Muuse Coldoon, sida haddii lay ku raaco culimo kale oo lamid ah. War culimadiina raaca oo Ilaahay ka cabsada oo war isla yaaba. Talabaad, waxaad ogaataan aqoonsi qoladan ka timi waa tii ay diiday nimanka la yidhahdo Bangladesh 1974-kii inay ahayd baan u malaynaya. Iyaga kow aqoonsaday, waa nagala tageen. Waxba aqoonsanayna kama rabna, naclatullahi albaabadaha naga xirinay.
Meeshani waxay noqon doontaa kaaga darana meel dagaal oo lagu hoogo oo lagu madho oo laysku dilo. Marka bal intaa dil iyo dagaalka ka hor, war dee sharafkiinnii aaway? War taariikhdiinna difaacda, war culimmadiinna garab gala. Wallaahi baan cidi idin dhaaminay. War odayaashan asaasaqa ah iyo nacasyadan iyo sakhraamiintan iyo dulligan aan marka horeba xalaal ku dhalan ee idin horboodaya ee sahyuuniyadda idin hor, war iska dhiciya, war iska qabta dhalinyarada. Annaguna waxaan idinku aragnaan ka hadli doonaa Ilaahay hortii. Dawoona la necab yahayo dadku wanina dooni ma waxaasaa wax la jeclaan karaa? Haddaad tirahda ka warran aniga walaalkay waa maqnuud markii lagu dhuftaana farxadla dhidaada adna aadanay lahay. Daahirow, maad ammaanta haddaad tirahdo, ma ammaani karaa? Maya, ma ammaani karo. Faarax Nuur iyo ma simi karaa Adna oo labaduba wada Arab ah? Maanta taariikhdiinnii haddaad tu wanaagsan lahaydeen, maanta weerar lagu yahay reer keligiin maaha, laakiin Ilaahay baa horta nagu jecel. Reer kasta oo Soomaaliyeed bay dhibaatadu haysataa. Reer eg Adna Aadanba maanta waxay matalaad u tahay ooy ugu madax weyn tahay ooy ugu muuqaal weyn tahay reerkii Carab. Faarax Nuur bay beddeshay. Markaase leey waxa weeye waa qofka lagu daydo. Maxaa looga dayanayaa? Waxaad aragteen baa looga. Waxaan leeyahay dhalinyaro, fadhiga ka kaca meelaad joogtaanba, war damiirkiina iyo dadnimadiina soo ceshada. Guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war shaydaamiinta idin hor joogta nacluhu ku dhacayayaysan idinkala dilin, dalkiina idinka kala goynin. Haddii xataa ay kala go'ay la kala go'ayana, sharafa lagu kala go'o. Yahuud iyo naclatullaahi calayha warya idin hagin, meel xun ya idinka ridin, aakhirada idin seejinin, sharafta idin seejinin. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi inaan sahyuuniyada khayr aysan kuu wadin. Danta ay kaa leedahay waa dhibaatayn guudoo diintaada iyo dhaqankaaga iyo dalkaaga iyo jiritaankaaga. Waa cadow adiga cadowgaaga ah, waa cadow, waa cadow Ilaahay inoo sheegay. Waa ka faa'iidayaa, waa habeen xala tegey. Doqon waa ku doqonnima inaad meelaha wax ka daydo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinna. Waxaana leeyahay Ilaahay hana soo hadeeyo dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.